Waxaan ognahay oon isku raacsannahay guud ahaan waddanka inay ka jirto abaar baahsan oo baad iyo biyaba isugu jirta. Sidoo kale ay jiraan xanuunno gobollada qaar, ha ugu daraadaan gobollada bariguye, abaartu dhulka way wada gaadhay. Dee Somaliland baanan matelnaa, shacabka Somaliland. Markaa waxa weyaan inaan guud ahaan uga hadalno, gaar ahaanna meesha kolba liidata ee u baahanayno in wax laga qabto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta xaaladdu halka ay marayso waxaan ognahay inay halkii ugu darray taagan tahay. Hooyada uur kale ama umushay ama ilmaha yaree sabigaa, qofka waayeelkaa, waxaan ognahay wakhtiga uu biyola'aan noolaan karo. Ugu badnaan 24 saacadood ayaa uu biyola'aan noolaan karaa. Waxa kale oo dhan ha la isugu yimaado, ta ugu muhiimsani waa biyaha. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay maanta waa dhiig jooji. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Caycay soo dhaaftee geeska qabo." Maanta geeska qabay taagan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaan innagu, maadaama aan nahay golihii wakiilada ee dadkaasi soo wakiisheen ee matalayay dadkaa, inaan tallaabada ugu horraysa innagu qaadno oo aanu waxaynu noqonin hadal ee aan horta ficil samayno. Waxaan soo jeedinayaa, ma doonayo inaan isgarab taago ee waxaan doonayaa inaan taabto fikirkayga oo aan toos u dul istaago. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, $300, 82 xildhibaan baan nahe, haddii aan iska jarno wax alla waxa ayna yeelaysaa ma jirto, dadkana waxbay taraysaa. 300-daa ee dollar waxay noqonayaan, haddii 82-keennaa lagu dhufto, 24,600 oo dollar. Waxaan ku darayaa 24,600-daa ee dollar 15,400 oo shirguddoonku ay ka saaraan bajetka golaha, xisaabtaasoo noqonaysa 40,000 oo dollar. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 40-kaa kun ee dollar, sida ay sheegayaan wararka xoogaalkii, booyadda biyaha waxaa lay sheegay in meelaha qaar 2,250 dollar ay tahay, meelaha fogfog, meelaha dhowna $150. Marka laysu celceliyo ee meeshii dhoweyd iyo meeshii dheerayd laba loo qaybiyo, waxa weeye booyaddii $200 bay noqonaysaa. 40-kaa kun waxay noqonayaan 200 oo booyadood. 2-daa boqol ee booyadood waxay noqonayaan waxtar. Waxaan noqonaynaa dad wax qabtay. Waxay iila muuqataa inay noqonayso ballamihii badnaa ee maalintii aan ololeynayna aan soo ballan qaadnay inaan ugu yaraan hal ka jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in waxaynu noqdo, maadaama aan ka hadlayno abaarihii, aan doonayno inaan dadkana wax nidhaahno, horta inaan innagu nafaheenna wax nidhaahno oo aan nafaheenna wax ka jarno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa oo aan ku darayaa teenna golaha guurtida ee naag fadhiya ee aan isku dabeecadda nahay ee aan isku shaqada nahay ee layna soo wada doortay, iyagana waxaan baaq ugu dirayaa inay saasoo kala yeelaan. Waayo waxa weeyaan dadka aan maanta ka hadlaynaa waa dadkiina soo doortay. Maanta maalintii wax lala hadhayay ma aha, maalintii hadalkana maaha, waa maalintii ficilka.